Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo daaqadda iibka ciyaartoyda. Waxaanan ka marnaan doonin labada ciyaartoy ee ugu wanaagsan waqti xaadirkan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska oo lasoo bandhigay iyo Cristiano Ronaldo oo aan qayb ka ahayn. Balse marka hore, ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Aan ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxaa la siiyey fursad ay kula soo saxiixan karto weeraryaanka Atletico Madrid ee Alvaro Morata, saacada kadib markii ay joojiyeen raacdadii ay ugu jireen Marko Arnautovic oo ay ka soo horjeesteen taageerayaasha Manchester, iyo Benjamin Sesko oo doortayba halkii uu soo aadi lahaa kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada inuu ku biiraba RB Leipzig. Man United weli ma helin suuqa xagaygan weeraryaan xaraga leh, iyadoo saldhig fiican aanan loo helin mustaqbalka Cristiano Ronaldo oo dalbanaya inuu ku biiro koox ka ciyaaraysa koobka dhagaha ballaaran ee Champions League. Waxaana xaalka ku sii xumaynaya dhirbaaxintii xanuunka badnayd oo ay ka qaabileen kulankii furitaanka ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska Brighton Axadii. Difaaca kooxda Leeds United ee Robin Koch isna wuxuu sheegay labada xidig uu u arkaba inay yihiin kuwa ugu wanaagsan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waqti xaadirkan, wuxuuna u ishaartay Mo Salah iyo laacibka Man City ee Kevin De Bruyne. Robin Koch oo la hadlayay Liverpool Echo ayaana yidhi: "Haddii aan doorto laacibka ugu wanaagsan Premier League, waxaan u arkaa Mo Salah iyo weliba Kevin De Bruyne. Sababta keliya ee aan u dooran karo labadaasi xidig ayaana ah inay adag tahayba in la helo difaac ka celiya goolka, waxaana nolosha difaac ay ka dhigaan mid adag." Aan dib u celiyo xasuustaadee, Mo Salah wuxuu awood u yeeshay Leeds inuu ka dhaliyo saddexley gool xilli ciyaareedkii hore, xilli labadii kulan ee Premier League Liverpool ay ku badisay ilaa iyo 9 gool. Kooxda Monaco dhankeedana waxay wararka sheegayaan in Roma ay kula biirtay tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo difaaca kooxda Manchester ee Eric Bailly. 28 jirkan waxaa la filayaa inuu isaga tago maslaxa riyada ee Old Trafford kadib markii lacaga badan ay ku soo iibsadeen Lisandro Martinez oo ka yimid Ajax. Eric Bailly haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu khatarta badan uu ku xisaabtamayo macalimu Erik ten Hag. Sida oo ay tahayna, difaacyada United waa kuwo aan xisaab lahayn, khaasatan kuwa ka ciyaara qalbi difaaca, waxaana qayb ka noqonaya Martinez, Il Capitano Harry Maguire, Raphael Varane ilaa iyo Victor Lindelof. Sida oo ay tahayna, weli difaaca United ma ahan mid la isku halayn karo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana si rasmi ah waxay ugu dhawaaqdayba inuu ka tagay weeraryaanka reer Jarmal ee Timo Werner, ka oo 20 milyan oo euro ay ku caddeeyeen inuu ugu wareegay kooxdiisii hore ee RB Leipzig. Timo Werner oo Chelsea sanadii 2020-kii ay kaga soo iibsatay RB Leipzig Chelsea adduun dhan 49.5 milyan oo gani, ayaa labadii sano uu joogay Stamford Bridge Chelsea la qaaday Champions League, koobka kooxaha adduunka ilaa iyo Super Cup-kii Yurub. Hase yeeshee haatan waxay xaqiijiyeen in dib ugu laabtay horyaalka Jarmalka. Barcelona dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa in bilowga toddobaadka dambe ay dhammaystiri doonto saxiixa difaaca bidixe kooxda Chelsea Marcos Alonso. Xidiga reer Spain ayaa si weyn loola xiriirinayaa inuu u weecdaba xagga iyo magaalada Barcelona, khaasatan qalcadda Camp Nou, iyadoo Xavi uu doonayo inuu ku xoojiyo difaaciisa xilli ciyaareedka cusub, maadaama laga sugayo macalimu Xavi Hernandez inuu la yimaadaba koox ku guulaysan karta koobab badan oo laga ciyaaro qaaradweynta Yurub. Tababare Thomas Tuchel dhankiisana wuxuu xaqiijiyey in Marcos Alonso uu ka tegi doono Chelsea kuna biiri doono kooxda Blaugrana weliba suuqa xagaygan. Wargeyska caanka ah ee Marca ayaana sheegay in kooxaha Chelsea iyo Barcelona toddobaadkan ay dhammaystiri doonaan heshiiska, islamarkaana Barcelona bilowga toddobaadka dambe ay ku dhawaaqi doonto heshiiska laacibkani khatarta badan.
Kooxda Arsenal lankeedana waxay wararka warinayaan in laacib kale kooxdeeda ay ku soo kordhin doonto kadib markii wadahadalla ay la furtay kooxda dhowaan noqotay horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee AC Milan oo ay ka doonaysaba saxiixa xidiga qadka dhexe ee Sandro Tonali. AC Milan waxay dalban doontaa, sida wararka ay sheegayaan, lacaga dhan 46 milyan oo euro haddii Arsenal ay doonaysaba laacibkani qadka dhexe. PSG dhankeedana waxay dhirbaaxin cusub la damacsan tahayba Chelsea kadib markii ay ku soo biirtay saxiixa difaaca dhexe kooxda Leicester City Wesley Fofana, ka oo la filayo in Chelsea haddii ay qaadanaysaba ay ka dhigi doonto difaaca ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta ee dunidan. Xogweyntii galbeedka London ayaa laga soo diiday dalab 70 milyan oo euro oo ay ka gudbisayba saxiixa difaaca da'da yar ee ka soo jeeda dalka Faransa. Si kastaba, wargeyska Le Parisien ayaa haatan sheegaya in kooxda PSG waqti xaadirkan ay diyaar u tahayba tartanka lagu doonayo laacibkan aadka ay u qiimaynayso kooxda fadhigeedu yahay galbeedka London. Xidiga Barcelona ee Depay isna waxay wararka warinayaan in heshiis uu la gaaray Juventus, sida laga soo xigtay jariirada caanka ah ee Tutto Mercato. Depay waxa uu isaga tegi doonaa Barcelona suuqa xagaagan kadib markii uu ka baxay qorshe ciyaareedka macalimu Xavi Hernandez oo kooxdiisana ay la soo wareegtay mid ka mid ah goolaliyaasha ugu khatarta badan qaaradda Yurubka oo noqonaya Robert Lewandowski. Waxaana loo siyaalaynayaa in Depay uu ka codsan doono maamulka Barcelona inay kansalaan heshiiska uu kula jiro, waxaana uu la meeldhigay marwada duqda ah ee Talyaaniga heshiis uu sanadii ku qaadanayo 5 milyan oo euro. Depay ayaana haatan iyo wixii ka dambeeyaba si weyn loogu siyaalaynayaa inuu u weecan doono xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysa warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.